Iyadoo ay maalintii Sabtidii ahayd ay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen xeerka maamulka iyo degmooyinka Somaliland, xeerkan oo uu ka mid ahaa qodob xadeynaya xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Somaliland. Haddaba shacabka gobolkani Sanaag oo aragtidooda wax ka weydiinay ayaa waxay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ugu baaqeen inuu dib ugu noqday xeerkaasi, islamarkaasina ay mar labaad dib u ansixiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aragtida shakhsiyeed ka dhiibanayaa maalintii dhaweyto ee ansixintii la ansixiyey gobollada ee golaha deegaanka ee laga dhigay qaybna eeda qaybna B. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddaanu nahay gobolka Ceerigaabo ee aanu nahay 21 xildhibaan oo aad dib nagu soo celisay 13, kuma qanacsanin, yeelina mayno, nagamana suurtoodo. Waxaadna noo muujisay inay mahmahdii aad galbeed ka sheegtay ee tiri lixda gobol iyo Gabiley baa siman, kumana qanacsanin, doonina mayno. Waxaanu kuu sheegaynaa Baashe Maxamed Faarax, waxaan moodayay dee waxa weeyaan Baasha nin aragtidiisa iyo ku shaqeeya fikraddiisa, laakiin maanta wuxuu noqday nin meesha u jooga Muuse Biixi Cabdi oo waxa weeyaan wuxuu jecel yahay uu dhex marinayo tii hore iyo tii dambe. Waxaan leenahay madaxweyne, haddaanu nahay reer Sanaag kuma qanacsanin, 21kayga xildhibaan baanu doonaynaa, wabilaahi.
Shalay toole waxaa miidiyaha ku soo noqnoqonayey xildhibaanadii degmooyinka iyo gobolka, gobollada iyo degmooyinka oo la yidhi waa la dhimay oo waa la dhimay. Marka taa darteed sidaas horta waxa weeye waxa la yidhi waxa go'aanka soo saaray oo waxa weeye waa baarlamanka. Baarlamankuna waa waxa weeye waa sharci dejinti wey. Way khaldan yihiin odhan mayno, laakiinse dee talaa lagu leeyahay oo in dadka ay talo ururiyaan iyo fikrad ururiyaan. Hadday ururiyaan oo sidan u soo baxdayna dee waa sidaa ay u dhigeen waa sax. Haddii ayna soo ururin fikraddii dadkana waxa weeye waxbaa ka dhimanoo waxa ka dhimani waxa weeye dee dadku gobolladu ismana leeka, degmooyinkuna isma leeka. Sidaa darteed meel ay u hoyato 10,000 oo qof ama 150,000 oo qof meelay u hoyato iyo meelay 5,000 oo qof u hoyataa isku noqon maayaan, isku xildhibaanna noqon maayaan. Sidaa
Xildhibaanada koobistoodu dee waddankii adeer waa waddan weyn, dad badan baa raba in laysu dheelitiro, qabaa'il badan baa in yaroo isku jilib oo reer ah dee xildhibaanadoodu iskaga filan wixii laga dhigaa. Laakiin gobolka Sanaag oo kale xildhibaano badan baa laga rabaa, gobolka Sool oo kale xildhibaano badan baa laga rabaa, Togdheer oo kale xildhibaano badan baa laga rabaa, Hargeys oo kale xildhibaano badan baa laga rabaa. Laakiin meelaha kale Berbera iyo dee iskaga filan intooda, haddii 10 la siiyo, haddii 5 la siiyaba.
Iyo golayaasha deegaanka. Ra'yigan anigu waxaan u arkaa sifada loo ansixiyeyna tahay sifa khaldan oo ay ku jirto eexasho iyo dana gaare. Horta waa run golayaasha deegaanka in la dhimo, waayo waxqabadkooda ma muuqdaan, laakiin
Barakaatu. Waxaan ra'yigayga ka dhiibanayaa maanta maalintii Sabtida sharcigii golaha baarlamaanku meel mariyey, sharcigaasoo lagu salaynayey tirada golaha deegaanka ee degmooyinka, kuwaasoo laga dhigay 13 qaarkood eeda halkay markii hore ahaayeen 21. Waxaan leenahay sharcigaasi maaha sharci sharciya, waa sharci ay baarlamaanku intiisa badan ka soo horjeedeen, waa sharci cid gaari dabada ka riixaysa. Marka waxaan leenahay qaranka ha loo soo noqdo sharcigiisii. Baarlamaanka ninka wax sharciyanaya laftarkiisu dee isagaaba bilaadhayd ku fadhiyo, sharcigiisu dhacay. Horta Baashe waxaanu u sheegaynaa inuu isagu horta doorasho ku yimaado marka hore, ilaa 5 sanaa la doortay, weliba isagu isxam.
Taa ansixinta ah horta Ceergaabo waxaa la siiyey e Ceergaabo ilaa iyo Ingiriiska ee bay ahayd, cid waliba way ogeyd. Laakiin Gabiiley oo ahayd degmo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa la odhan jiray oo iminkana Maroodijeex la yidhaahdo, sababta ee loo siiyo loola simayn magaaladii Ceergaabe qadiimiga ahayd, taa horta waan idinku.
Ilaa gobol waxa uu helayo. Sidaa darteed marka lagu eego gobollada bari, xeerkan marka duuduub la eego, degmooyinka gobollada bari oo dhan waxay ka wada gurteen D iyo C midhan. Marka waxaan leenahay golaha guurtida markuu marayo xeerkan dib ha loo celiyo. Madaxweynaha haddii golaha guurtiguna madaxweynuhu ha ku celiya baan odhanaynaa, waayo sababtoo ah gobollada bari saami qaybsigoodii saxda ahaa may ka helin. Xeerkanna waa xeerka bulshada lagu dhaqayo. Tan labaad, 13 mudane ayaa Ceergaabo ama Burco ka tartamaya. De waxaan u arkaa inaanay wax macquula ahayn, sababtoo ah 21-kaa baan islahaa, 21-kaan islahaababaa yar, laakiin waxay ahayd inay halkaa 21-kooda u daayaan magaalooyinka Celaf weyn.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, Telefishinka caalamiga Horyeel 24 TV.